Shirkadda dhismaha ee Najax ayaa ka mid a shirkadaha ugu horreeya Somaliland, iyadoona madaxweynaha Somaliland uu shahaado sharaf guddoonsiiyey. Intaasi kadib waxaa ka warbixiyey shirkaddan iyo adeegyada ay ka qabato gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland maamulaha guud ee shirkadda Najax Construction Company.
Maareeyaha guud ee shirkadda Najax Construction. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay wafdigii madaxweynaha ee gobollada bariga marayay oo nagala soo qayb galay furitaankii Hass Business Center Burco, oo maanta xafladdii furitaankiisu ahayd. Sida aa wada aragtaan, mashruucani waa mashruuc aad u weyn oo sanad iyo dhowr bilood soo socday, oo ay shirkadda Najax Construction ka fulisay gobolka magaalada madaxda gobolka Togdheer, Burco. Runtii waa mashaariicda waaweyn ee aan waddanka ka wadnay uu ka mid yahay. Waxaan ugu horreeyey mashaariicda dhammaatay ee gobolka Togdheer ka dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Hass Construction kalsoonida, Hass Petroleum kalsoonida ay siisay Najax, annagoo u wadna mashaariic kale oo fara badan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisii nagu sharfay inay nagala soo qayb galaan xil wareejintii aanu maanta Haas ku wareejinaynay mashruuca.
Mashruucan imise sano ayuu socday? Qiimaha inta leegsa?
Runtii waxa uu socday muddo sanad iyo dhowr bilood ah. Waxaa la odhan karaa guryaha caadiga waa sanad lagu dhisaa, sanad iyo dhowr bilood oo ku faanaynaa runtii muddada gaaban ee lagu filiyey. Waxaana ku baxay lacag aad u fara badan oo $3 milyan marka lagu daro qalabka iyagu geliyeen.
Dhismayaashii hore ee gobolka Togdheer muxuu kaga casirsan iyo kaga duwan yahay?
Waxaan isleeyahay wuxuu kaga casrisan yahay wax ma aha Togdheer, maaha Somaliland, maaha Geeska Afrika oo dhan ama Afrika oo dhanba. Qalabka halkan yaalla ee ay Haas gelisay shirkadda Najaxna ay fulisay waa waxaan kama jirin waddankaba. Waxaa og tihiin shilalka baabuurta ee waddanka ka dhaca waxaa u sababa inta badan mashaakil ka jira taayirada baabuurta iyo socodxumada. Halkan waxaa yaalla qalab kuu sheegaya baabuurkaaga taayirada uu ku socdo iyo miisaanka intay isu jiraan iyo intuu taayirkaasi uu yahay mid waddo mari kara. Marka runtii qalabkan waxaan isleeyahay meelo fog baa lainooga iman doonaa. Burco waxay noqon doontaa meel booking sii book garaysto. Annagana waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Haaska Petroleum iyo macaamiisha faraha badan ee ganacsata iyo shacab iyo dawlad iyo hay'adaba leh ee Najax Construction ku aaminay ee u dhiibtay mashaariicda waaweyn ee faraha badan ee dhowrka boqola.
Si kastaba haatee, shirkaddan ayaa dhismayaal casri ah ka hirgelisay magaalada Burco iyo guud ahaanba Somaliland, iyadoona dhismayaashaasi ay fulisay uu ka mid yahay xarun ganacsiyeedka Hass Petroleum oo maanta iyadana uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.